Wallahi, I've had enough. This dunya is finished. 14-year-old Somali sister Sabrine was SA tortured and killed. Her parents died when she was young and her old granddad gave her to this lady thinking she's gonna help her. He made her into a maid, a slave. Every day she would batter her, she would burn her, she tortured her everywhere. He assaulted her so hard that our baby sister has died now. How is this still happening? Wallahi, fear Allah. Everyone comment down below, justice for Sabrina. May Allah grant her the highest ranks in Jannah.
Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga baayo.
Maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay.
Waxaa soo badanaya magafayaasha nolosha wadaage ee dadqalatada ah. Haddii aad hore u ogeed Hodan Dadqalato iyo ninkeeda sida silaca iyo saxariirta ay Saabiriirisay ay nafta u dhaafsiiyeen, haddana mar kale waxay indhahaynu arkayaan, dhegahaynuna maqlayaan laba magafe oo dadqalata ah ee halkan kaaga muuqda ee lagu kala magacaabo Xasan Cabdi iyo Shukri Cali Xasan, oo weliba si silac, saxariir, arxandarro, naxariistu ay ka fog tahay. Sida kuu muuqata, gabadhaa yar ee 13 jirka ah soo maciin biday inay nolosha ku noolaato gurigooda labadaa magafe dadqalatada ah, haddana gabadhii yareed sidaa u silciyey. Kaliya gabadhan Saabiriin kiiskeeda wuxuu kaga duwan yahay naftii ayaa ku jirto, maalin walbana ay ku hayeen jirdil joogto ah ilaa ugu dambeyn ay saamaysay xag maskixiyan ah. Nolosha qaar mar bay geeridu dhaantaaye, dhacdaanse xagee bay ka dhacday? Labadan magafe dadqalatada ahse laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi qaraacanka leh ayaan kula wadaagi doonaa. Warka kale ee qaraacanka leh ee kasoo yidha dumarka reer Mahad, Saabiriin xataa waxay kaga xishoon waayeen inay tahay qof mootan si silaca loo dilay geeriyootay. Waxay ku sheegeen inay tahay gabar wicil ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War dadku qalbi adagaa oo naxariistu ka fogaa. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Qaab noocee ah ayayse shacabka kaga falceliyeen markii ay maqleen xukunkii dilka ah ee lagu xukumay Hodan Dadqalato? Guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan si u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Mar kale waxay indhahaynu arkayaan, dhagahaynu maqlayaan laba magafe dad qalata ah, naxariistu ka fog tahay, gabar yar oo 13 jir ah soo maciin biday inay gurigooda ku noolaato ayay inta isugu tageen sidaas silaca saxariirta ah ee u jirdileen. Kaaga darane, muddo ayay cabsi gelinayeen, weliba jirdil joogto ah ay ku wadeen, ilaa ugu dambeyn xag maskixiyan ah gabadhii ay u xanuunsatay. Gabadhu miyay nooshahay mase waa ay waalatayba? Noloshu qaar marbay geeridu dhaantaaye, Saabiriin sidii loo dilay oo kale ayay gabadhan teedii keliya ayaase wax ka dhinaa. Laamaha amniga ayaase ugu dambeyn labadan magafe ee dadqalatada ah gacanta ku dhigay, Ilaahayse ka badbaadiyey gabadhi yareed, inkastoo dhaawacyada jirkeeda ka muuqdo uu ka daran yahay kan maskixiyan u gaaray. Bal waa kan muuqaalka iyo qaabkii loo qabtaba ayran dawan.
Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdixakiin Maxamed iyo Shukri Cali Xasan, kuwaas oo loo haysto jirdil iyo dhaawac culus oo ay u geysteen gabar yar oo 13 jir ah, taas oo magaceeda lagu sheegay Caaisho Cali Cabdi. Caaisho oo ahayd ilma yar oo awood iyo garab aan midna lahayn ayaa ku nooleed guriga eedeysanayaasha, halkaas oo lagu soo warramay in muddo ah oo ay ku sugnayd cabsigelin joogto ah iyo jirdil naxariis darro ah lagu hayay, taasi oo keentay dhaawacyo maskax iyo jirdil xooggan. Falkan guracan ayaa ka turjumaya heerka uu gaarsiisan yahay tacdiyada ka dhanka ah carruurta Soomaaliyeed, kuwaas oo mararka qaar dhibaatooyinka guryaha ay ku nool yihiin ay kasii darto. Booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaasha ay hadda ku jiraan gacantooda, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo helo.
Falkan murugada leh ee lagu xadgudbay Caayisho Cali Cabdi waxa uu ka turjumayaa in baahi degdeg ah loo qabo wacyigelin iyo feejignaan dheeraad ah iyo isku duubni si loo sugo ammaanka guud iyo sharafta carruurta Soomaaliyeed. Dhowaan fal noocani oo kale ah ayaa laga soo wariyey deegaanada Puntland, halkaas oo wiil yar oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka dhibaato noocani oo kale ah loogu geystay halkaasi.
Allailahi, adduunkii aamin waa dhammaaday, aakhiru zamankiina waa la joogaa. Haddii aad tahay waalid caruurtiisa ay la nool yihiin, weli ku fikiraya in ehelada iyo qaraabada qaar ka mid ah caruurtiisa inuu u diro, dibiga qal weysha ha quusatee. Sanadkan aaminaad waa dhammaatay. Da'yar jir ama da'weyn ha jira, ha isdhihin qofkaa waa da'weyn yahay, laakiin sanadkan kii 70 jirka ahaa iyo kii 10 jirka ahaaba isku si ayay u dhaqmayaan. Waxaa soo badanaya dad qalatada, magafayaasha isqaba, haddana caruurta soo muteystay, gurigooda yimid, sidaas silaca iyo saxariirta ah isugu tagaya, haddana u jirdilaya caruurtaada. Gacantaada meel ahayn hadday tagaan, naftaadu unbaad eedi doontaa. Muuqaalka xiga, walle aakhiru zamankiina waa la joogaa, dadkiina naxariistii waa ka suushay, da' walba ay jiraan. Balaalkan dumarka kaaga muuqdo xishood la'aantooda, naxariis darradooda. Gabadhii dhimatay ee la silciyey, la saxariiriyey, nafta lagu dhibay, muuqaaladeeda qof damiir damqada leh ee ku adag tahay daawashadooda ee baraha bulshada sabeynaya, een weli la aasin gacanka xaq daran ee dishay, ayay haddana inta baraha bulshada soo fadhiisteen dumarka reer Mahad ka xishoon waayeen gabadha saqiirta ah ee sida silaca loo dilay. Ayay waxay ku sheegeenba gebi ahaanba inay tahay mid wecel ah, aabbeed intii uu noolaana uu diidayba inuu sheegato, weliba magaciisa loogu aftiriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waa kan af jooga looma adeegay. Bal xishood darradooda iyo naxariis darradooda bal ayran daawan.
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inla hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeenna guriga labaad baan ahayn. Tacsida hooyadoodaan joognay, garabkaan saawhaya markii Hoda naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn, dad gabarigii hadday kala haystaan kala arki waaya maanaan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabbihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabbihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadashadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahante? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa, xaqiina lahayna qaadan maysaan. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa, gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yidhaahdo Saylaan, uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideediiyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartaa qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dewataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ugu jidhaa. Annagii gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhaatay haynin ma annaan gashan tallaagadda. Dadka tallaagadda gashaday goortay dhasheen dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu.
Haddaba ugu dambeyn, Odan Dadqalato waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waa xukun caadil ah oo ka soo baxay xeer ilaaliyaha garsoorka ugu sarreeya maxkamadda.
Waxaase la yaab leh in la weydiiyo Hodan Dadqalato, maxaad codsan lahayd? Waxay iska soo goysay, shareecada Islaamka siday igu xukunto ayaan qaadanayaa iyo shacabkayga siday jecel yihiin. Ayadoo quus ah allelehe shalayguse qalbigeeda haddii la qali lahaa maanta waa la ogaan lahaa sida ay gabadhi u dhibaataysay. Waataa ayadoo quus ah. Shacabkii markii ay maqleen xukunka maxkamadda ka soo yeray guud ahaan dalka iyo dibaddiisaba, waxay kaga falceliyeen in ay ku qanacsan yihiin xukunka maxkamadda ka soo baxay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, sida maxkamadda u xukuntay sidaa ma loo fulin doonaa? Qaar ka mid a shacabka isu soo baxooda iyo mid ka mid a dhallinyarada halkaasi joogay oo ka falceliyey yirine, inta aan caraysannahay xanuunka oo ina hayo hala toogto, haddii kale waxaynu maqli doonaa dil ayaa lagu xukumay, sheekadiina halka ayay ku gabagabooday. Bal waa kan qaab noocee ay kaga falceliyeen guud ahaan shacabka halka maxkamadda horteeda joogay, muuqaaladooda ayro daban.
Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo degay inay soo degtaa rabnaa, intay aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga baay meel xitaa way ku dambeeyay. Hadda caawe kiiskii, aawe Cali, aawe xagee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay umaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabno inaan dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowgaa weli nooga jiraba. Haa, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa waxaan leenahay madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga wax u bannaan baxinaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timi, cadaaladdii cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xujisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa, ummadda Soomaaliyadna oo ku sugaysaaye, sida aan faatixada kugu marnaa dhabarkana aan kaaga dharbaxno, waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi naguna soo khatintay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba inta haddaa rabnaa, ma rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqana walaal. Sheekh Mamadow wax loo dabaldega meesha ma yaalla walaal. Wax loo dabaldegay maxay tahay? Waxa inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale. Ma rabno meel ugu dambeeya la waayo. Wakaasta walaal.
Allelehe magafayaasha isqabo ee carruurta yaryarka ee soo maciinbida gurigoodana sidaa ay si ka daran ay yeeli doonaan, ilaa naxariistii dhammaatay, aakhiru zamankiina waa la joogaa. Waalid walba carruurtiisa guntiga ha gashto. Haddii aadba u nooshahay, Ilaahay lixdaada lixaataam ka dhigay, caafimaadna ku siiyadan waalneen, maanta carruurtaada gacan aan taada ahayn ha ku aameen, cid allaale cidday doonta ha ahaato. Hadda gabadha awow ayuu u ahaa ninkan Saabiriin, haddana waa ogaa dhacdo walbo iyo gabadha dhibaatada halkaasi ku haysatay. Haddii awoowe gabadha u ahaa sidaa hortiisa loogu dhibaateeyey, naftana silac looga saaray, maxaad ka filan kartaa marka dadka kale ee ehelka, qaraabada? Inkastoo dadku wada xumeen, haddana ma jirto cid si gaara loo aamini karo iyo cid laga filan karo. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan adigu ayaa carruurtaada mas-uul ka ah. Qoomamo iyo ciil iyo shalay intaad ku noolaan lahayd, carruurtaada guntiga gasho. Carruurtaada kuma cuslaysee, shalay yuusan kuu dambeyn. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhigantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya, please like-ta iyo share-ta si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.